Kala qaybinta beesha iyadoo ay og yihiin dhaqanka Gaaljecel dhowr jeer oo lagu dhawaaqay. Odayaasha kulankan ka qayb gashay waxay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War murtiyeed. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beesha Dirisame oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeedka soo socda. Kow, in odayaasha dhaqanka ee beesha Dirisame ay aad uga xun yihiin dhacdo la yaab leh oo aan weligeed la arag lagu arag dhaqanka Soomaaliyeed, taasoo ah in dhalinyaro u shaqeeya, dhalinyaro shaqaale dowladeed ah, la isugu geeyo meel ayna soo saaraan, ayna sameeyaan kuna dhawaaqaan nabadoon, iyadoo aysan joogin odayaashii dhaqanka beesha. Labo, in odayaasha dhaqanka beelweynta Dirisame ee la yaqaanay ay halkan fadhiyaan iyadoo ka kooban dhammaan jufooyinka ay ka kooban tahay beesha Dirisame. Saddex, in ay raalli ka noqon doonin odayaasha dhaqanka Gaaljecel, odayaasha dhaqanka Dirisame, wax alla iyo wixii laga soo saaray dhallinyaradii lagu xareeyey hotel ku yaalla magaalada Muqdisho oo ay ku magacaabeen nabadoonka, Hotel Dorbin. Saddex, in ay ka raalli noqdaan odayaasha dhaqanka Gaaljecel maadaama lagu xadgudbay dhaqankii soo jireenka ahaa ee midnimada ku dhisnaa. Afar, in uusan jirin nabadoon ay ku heshiiyeen beesha Dirisame, iyadoo dhowr jeer looga digay matalayaasha siyaasadda ee beesha Dirisame ku matala federaalka. Kala qaybinta beesha iyadoo ay og yihiin dhaqanka Gaaljecel dhowr jeer oo lagu dhawaaqay. Odayaasha kulankan ka qayb gashay waxay isla garteen in warka ka soo yeeray nimanka matalaha nagu matala siyaasadda federaalka Soomaaliya in la kala saaro nabadoonkii iyo siyaasaddii. Ugu dambayn, waxaan baaq u diraynaa dhammaan dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan cid kastoo ay qusayso. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa annagoo ah beesha Gaaljecel, gaar ahaan laba Dirisame, in xadgudubkaas lagu sameeyey beesha aysan cidna ku matelin, dhaqankana aan lagu soo magacaabi karin digreeto madaxweyne, oo la kala saaro dhaqankii iyo siyaasaddii. Siyaasaddu waa nin shakhsiya wax uu ku matalo asagu naftiisa iyo ummaddan, laakiin dhaqanku waa wax soo jireyna oo aan siyaasad geli karin. Marka waa in la kala ilaaliya siyaasaddii iyo dhaqankii. Wabilaahi towfiiq.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.